Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan ka hadlayaa anigoo ka mid ah guddidii joogtada ahayd ee iskaashatada gaadileeda ee Towfiiq, ayaa waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda danaynaysa jiritaanka iskaashatada iyo wanaaggooda. Ayaa waxaan kaga jawaabayaa hadalkii. Intaana hadal ka jawaab, waxaan leeyahay dhammaan maamulkii gaadiidka iskaashatada Towfiiq iyo guddidii joogtada ahayd ba wada xidhan yihiin. Maanta anigoo keliya dibadda ka jooga. Waxaa meesha taale la xidhxidhayna waa doorashadii foojariga ahayd ee sida foosha xun, foosha xun, foosha xun u dhacday. Foojarigu u dhacaa, laakiin waxaa la yaab leh maamulkii gobolka, ninka mas-uulka gobolka ah ee barasaabka ah, maamul oo dhan iskuma darayo, ayaa waxaa ku raacay in ay sax ahayd, ansaxna ahayd, keligiina meel mariyay isagoo cid alla cid kala tashaday aanay jirin. Waxaan maanta ka hadlayaa hadalkiisii labada jeer uu ku celiyey saxaafadda ee uu yidhi xeerkooda ayaan ugu garnaqay. Waxaan leeyahay uu sheegayaa ummadda, ma barasaabku xeerkaygii naguma garnaqin, manuuna waraysan haddii aanu nahay guddidii, manuu waraysan baarlamaankii gaadiidka, dadkii indheegaradka ahaa midna ma waraysan. Barasaabka totally jaanis aanu kula hadalana mabuusin. Waxa weeye xeerkaygana noguma garnaqin. Wixii inamada agaasimayaasha haawateen ee xaaraanta ahayd ee dulmiga ahayd ayuunbuu raacay u qaatay. Xeerkayga hadduu nagu garnaqaayo waanu joogneeye, jaanis inuunu siyaabay ahayd. Arrinkaa uu ka dhawaajiyeyna wax alle wax ka jiraa ma jiro. Sidoo kale waxa uu leeyahay guddidooda ayaa maamulaysa doorashada. Haayo, waxaan leeyahay guddideeda maamulaysa doorashada. Waxaa jirtay waraaq aanu kala saxeexannay oo ahayd, waraaqdaasoo ahayd waxa weeye ujeeddada iyo habraaca doorashada. Waanu kala saxeexannay annagoo ah guddidii qabanqaabada shirweynaha iskaashatada gaadileeya Towfiiq. Waraaqdaanu kala saxeexannay waxay odhanaysay habraaca doorashada iskaashatada Towfiiq. Kow, waxaa la isla qaatay xubnaha in xubnaha shirweynaha iskaashatada Towfiiq ka qayb gelayaa ahaadaan xubnihii hore ee ergada. Laba, shuruudaha xubnaha fulinta lagu soo dooranayaa waxaa loo eegayaa xeerka iskaashatada Towfiiq. Waayo, afar, saddex, dhammaan musharaxiinta inay u tartamaan guddiga fulinta iskaashatada waxay soo gudbinayaan waraaqahooda 23-ka bisha toddobaad, kuna soo hagaajinayaan guddida qabanqaabada shirweynaha. Dhinaca wasaaradda gaadiidka waxaa u joogay Cumar Cabdilaahi Aadan oo ah agaasimaha guddida wasaaradda gaadiidka. Waa taa warqaddu. Halkaa marka ay marayso ayaa habeennimadii 26-ka ay noqonaysay ayaa waxaa timi waraaq wixiiba ka beddelan buu la soo baxay inamada agaasimayaasha ahaa ugu horreeya agaasimaha guud ay la soo baxeen. Waraaqdaasoo odhanaysaa wax alla wuxuu ka qayb geli karo Cumar Ismaaciil ama guddoomiyihii hore ama guddidii hore ma jirto. Waxa weeye waraaqda waxa ku saxeexan Sahal oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ah. Waxay faraysaa inaanu kama qayb geli karin guddoomiye Cumar Ismaaciil doorasho iyo wixii isaga la socdaaba. Taasina taasay ka markhaati tahay. Qodobka saddexaad, shirweynaha iyo wax ka beddelka doorashadu halkii 26-ka ka ahayd, 25-kii bisha hoolka dhiman baanu gallay. Hoolka dhiman markaanu gallay, dhammaan ergooyinkii lixda gobol ka soo kala jeedeen Somaliland way fadhiyeen, 45 ka midii. Sawirradoodiina waanu haynaa, xaqiijintoodina waanu haynaa. Taasina waxay ahayd wax kabedel in lagu sameeyo xeerka iyo kaabis. Dhammaantoodna waxay dhahaan wax kabedel iyo kaabis lagu samayn maayo. Waxaa kaloo taalay in musharaxiinta ay ka shubteen lacag, guddoomiyaha 5 milyan, ku-xigeenkana 3 milyan, xooghayaana 3 milyan. Waxa weeye waraaqdii caddaynaysa lacagta waa taa. Ujeeddada shuruudaha laga rabo musharaxiinta, shuruudaha laga rabo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Marka taa laga tago, qodobka 11aad wuxuu odhanayaa waa inuu bixiyaa kharashka diiwaangelinta musharaxnimada oo dhan 5 milyan musharaxa guddoomiyaha, waxaana lagu shubayaa guddoomiyaha kumeel gaarkaa. Anaa laygu shubaayey. Haddii laygu shubaayey, waxa weeye qasajiga akoonka xafiiskaa lagu shubaayey. Akoonka xafiiskana ninka qasajiga ayaa gacanta ku haystay. Afar guddoomiye isu sharaxay iyo laba ku-xigeen isu sharaxay iyo laba xoogay isu sharaxay, 32 milyan oo lacaga bay ka shubteen. Waxaa meesha taalla oo kale qodobka isna la yaab kale.
Waxa weeye waa inuu soo gudbiyaa documentiskiisa oo dhammaystiran inta ka horreysa 24-ka bisha Julaay, ugu dambayn 10-ka subaxnimo. Okay, halkaa marka ay marayso waa waxaanu kala qorannay agaasimayaasha ama howlwadannada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ka socda. Saddex nin oo keliyaataa ayaa aniga ii keenay CV-ga iyo lacagtii shuruudeeda ku xidhay. Xeerkayguna ma dhigaayo wax lacaga oo laga qaaday musharaxiinta, iyagaa compulsory ka dhigay si xeegana xeegaan hoteelkana u nabad galaan. Tay wateen baanu la qaadanay, waananu ka shubnay lacagtii. Saddexda nin ee soo gudbiyey waxa weeye ninka Cumar Ismaaciil la yidhahyo 22-kii bishii toddobaad soo gudbiyey lacagtiisa iyo documentiskiisa, iyo ninka Aar Cismaan la yidhaha oo ku-xigeenka ahaa oo 22-kiisa soo gudbiyey, iyo ninka la yidhaha Xasan Axmed Ibraahim oo xoghayaa ah oo 23-kii bishii soo gudbiyey. Okay, 24-kii bishii tobnaad baa layla soo hadlay. Waan la hadlay 10-kii subaxnimo. Waxaan ku uri wax alla waxaan qabanaya ma jirto, saddexdan nin documentiskoodii baana soo gudbay, wakhtigaa miyaynaan ku balmin, qoraalaan ku kala haysanaa. Halkaa marka marayso waa laiga wareega aniga. 26-kii habeenkii doorashadu ay soo gelaysay ayaabaa wixii kale la danaynaya laga qabtay. Waana marka naloo sheegay waraaqda lala soo baxay wasiir ku-xigeen ku saxeexan yahay ee odhanaysa hebel iyo hebel kama qayb geli karaane, saddex nin oo keliya tan wadanaan baa gelaya. Waxa weeye waxay kaloo diideen xeerkayga loo eego. Xeerkayga haddii loo eegaayo waraaqdaas soomay baxdeen. Cid dambe oo noo garnaqdina ma jirto. Waxaa nasiib darraa balisaabku inuu yidhahdo waan u garnaqo, xeerkoodaan u gudbiyey. Anigu balisaabka waxaan u gudbinay 33-kii xubnood ee xalaasha ahaa ee ergooyinka gaadiidka ka mid ahaa ay sawiradoodu ay kuwa aan hayo ay yihiin, qaar ka mid ahi sawirrada aan hayo ay yihiin ee la diiday sawiradooda in kaar sawiro la sameeyo oo 51 kaar oo kale oo ay forgery ay soo sameeyaan. 51-ka kaar ay soo sameeyeen, 33 ka mid ahi bannaanka waxay ku codeeyeen guddoomiyihii ay gaadiidku rabitaankooda ay ku meel marinayeen. 13 xubnood mooyaane wax kale oo ku jiray muu jirin. Xeerkayga iyo sharcigayga meesha yaalaana waa kuwa ergooyinka saxda ahaa ee gaadiidka Somaliland ama iskaashatada gaadiideedu ay lahayd. Hadduu noo garnaqaayo wuxuu soo eegi lahaa 33-ka bannaanka ka codeeyey markii hoteelka loo diiday afduubka doorashada lagu qabsaday ayuu eegi lahaa. Liiska hadday ku jiraanna wuu waxbuu ka qaban lahaa, haddaanay ku jirin taayadaa been ahaan lahayd. Halkaa marka ay marayso waxaa kaloo lagu darsaday 21 kaar oo forgery ah. Xeerkayga waxa uu dhigayaa in ergada ugu badnaan ay noqoto 51. Bal 71 baa magaalada maanta jooga, 68 baa jooga. Xeerkayguu noo u raacay badhasaabkuu nagu garnaqay? Ila mabaanaan arago noomu garnaqine, mise cid kaluu u garnaqay? Waxa weeye tay agaasimayaashu wateen buu raacay. Sidoo kale doorashada waxaa ka qayb galay dad aan reer gaadiidoola shaqaba ku lahayn, qaar ay ka mid yihiin booliis sirdoon oo maryacada oo gobolka u dhashay oo aan sheegi doono magacyadooda, sida ninka Cali la yidhaaho kaleyo. Waxaa kaloo meesha taallaa shaqaale hay'adda UN oo FAO u shaqeeya ayaa doorashada ka qayb galay. Waxaa kaloo ka qayb galay shaqaale dowladda hoose ee Somaliland ee Berbera weliba. Waxa weeye waa doorashada Dheeman baan ka hadlayaa, doorashada Dheeman baan ka hadlayaa. Marka intaasi ay ka qayb gashay, waxa weeye waraaqdii uu saxeexay waa taa, waa taa saxeexa ay saxeexeen. Waxaa ku jira qaar hay'adda UN u shaqeeya, qaar sirdoona biliiska iyo qaar u shaqeeya dowladda hoose, iyo qaar aan reegadooba shaqo ku lahayn. Halkaa marka ay marayso, dhammaan markii adduunkii laga shubtay gaadiidka iskaashatada ama ergooyinkii, ayaa waxaa dhacday in 12-ka habeenimo waraaqda lala soo baxo. Waraaqdii hoteelka lagu shubay Dheeman ee aanu bixinay ee 3200 ahayd, ee 2000-na iyagu ay yidhaaheen naga bixiya, 1200 ay ahayd tii aanu kaga bixinaynay hoteelka karidiisa weeyaan. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha ama barasaabka, waxaan sheegaya ama cid waloo danaynaysa jiritaanka ama iskaashatada gaadiidka, wax alla wax noo garnaqay iyo barasaab intuu yeedhay xeerkayga nagu garnaqay inaanu jirin. Arrinkaasi wax ka qabashuu u baahan yahay.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira.
Sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka Inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.